Waxaanu haddeer u qabanay shir saxaafadeedkan. Marka ugu horeeya horta inaanu bogaadino assessmentiga ay sameeyeen hay-adda UN-ka u qaabilsan quudinta ama gaadhsiinta mucaawimooyinka barakaca, sida barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan. Arrintaa waanu soo dhaweynaynaa marka hore. Marka xiga, waxaanu ka digaynaa in aan naloo soo marin karin wax horumar, wax caawimo ah gobollada waqooyi ee uu ka taliyo Muuse Biixi, sababtoo ah waanu iscolaysanay, mana damaanad qaadi karno wixii ka yimaada halkaa shaqaalaha UN-ka ama hay-adaha maxalliga ha noqdeen ama kuwa internationalka ha noqdeen. Ciddii halkaa wax ka keenta damaanadooda anagu ma qaadi karno waqooyi ka keenta. Sidaa darteed waxaanu leenahay oo ka digaynaa inayan hay-aduhu la xidhiidhin soona marin gobollada waqooyi. Intaa kabacdi, waxay dee xor u yihiin, waddanku waa badan yahay, meeshii kasta oo kale oo ay ka imanayaanba waa u bannaan tahay, waana la shaqaynaynaa. Waxaanuna u diyaarinaynaa haddaanu nahay guddidii 33-ka ahayd ciddii la shaqayn lahayd si gaara iyo si baahsanba ula shaqayn lahayd, nabadgelyo iyo hawsha ay hayaan bogashadeedaba kala shaqayn lahayd baanu u diyaarinaynaa. Waana u diyaar, annaguna diyaar baanu u nahay. Waxaanu ku celinaynaa oo aanu aada ugu baaqaynaa oo rabnaa inaanu caalamka gaadhsiino, gobolka waxaa ka qaxay wixii deganaa, bini aadankii, dadkii deganaa oo dhan baa qaxay. Waxay gaadhayaan ilaa 190,000 bay kor u dhaafayaan, 200,000 bay ku dhowaanayaan. Waxayna ku baahsan yihiin dhul aan nololi ka ansaxi karin oo ay ku cadiban yihiin, oo dhaxan iyo qabow iyo dabayliba ay ku hayso. Baahi badan baa jirta, dhaxan baa jirta, biyo la-aan baa jirta, xanuun baa jira. Waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan dadka loola soo gaadho, gacan bini aadamnimo loo gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Waan soo dhoweynaynaa, diyaar baanu u nahay, waana bogaadinaynaa assessmentiga ay sameeyeen durba hay-adda u qaabilsan quudinta dadka barakacayaasha ah. Waa soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu nahay inaanu la shaqayno wixii aan ka iman gobollada waqooyi oo aanan damaanad qaadi karayn nabadgelyadooda. Aad iyo aad.